Naga bixi abaara. Kubarinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad barnaamijyadii taxanaha ee aan idinka diyaarinay safarkii shaqe ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo uu ku tegay gobolka Awdal, gaar ahaana meelaha abaaraha baahsani ay ka jiraan. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadan doonaa kulan ballaadhan oo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay ay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kula yeesheen maamulka gobolka Awdal, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada gobolkaasi, kaasoo shirkaasi intii uu saday lagaga wada hadlay habka ugu fiican ee loogu gargaari karo looguna gurman karo dadka abaaruhu ay saameeyeen, looguna hortegi lahaa haddii mar kale ay abaarahaasi inagu yimaadaan. Ilaahay naguma keene, dadkuna ay wax soo saar ballaadhan u samayn lahaayeen islamarkaana uga gaashaaman lahaayeen abaarahaasi. Kulankaasi madaxweynaha Somaliland la qaatay ayaa lagaga hadlay arrimahaasi. Dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijkan.
Mar keliya ayay runtii hinqatay, laakiin hawshii nagama dhammaan baa leeyahay inaan odayaasha dhaqanka runtii ku horraysiiyo. Waa salaamantihiin. Ajandunayaanu inaga weecana caawa. Waxa keliyanu ka wada hadlayna waxa weeyaan abaarahaas iyo wixii na soo maray iyo waxaynu qabsan karno iyo waxaynu kaga hortegi karno. Wasalaamu calaykum.
Baxnay hoteelkaan ka tagnay ayaa dadku waxay lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxaa maanta reer Awdal u aqoonsanayaan inuu yahay Axmed Rooble oo ducadiisii ka jeediyey bartii barakacayaasha ee uu la qiirooday dareenkii muujiye awgeed iyo ducadii faraha badnayd in Ilaahay uu ka aqbalay oo roobka uu sidaa inoogu keenay. Waxaan israacinayaa gudaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga qiimaha badan leh ee wasiirada uu hogaaminayo xukuumadda. Waxaan leenahay marka hore dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba khiyaarta halkaas kugu timid ee kala duwan ee halganka ballaaran ka soo gashay, haddii ay madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahayba, iyo haddii ay tahay guddida heer qaran iyo guddida gobol iyo halgamayaashii golayaasha degaanka iyo haweenkii runtii sida fiican ugu halgamayba, dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay haynaga jisaaysiiyo. Meesha jaa'isada lagu qaataa waa aakhiro weeye. Cid kastoo ka qayb gashay waxaan leenahay Allah haynaga jisaaysiiyo. Qof walbana wixii uu gashaday buu leeyahay. Dee waa kala miisaan badanayaayo miisaankaas waxaan leenahay insha Allah khayr Allah inaga jisaaysiiyo. Cid walbana cidday musaabiqiinta ka badisayna waxaan leenahay Ilaahay hay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii cid walba dee xilkii Ilaahay ku talagalay bay gudanaysay. Baahideena koowaad ee maanta qeydhaanta keentay, bini aadan baan nahay, wax badan ma qaadi karno, waa rooblaan wey. Rooblaantuna tu maanta bilaabatay maaha, waa tii Jamhuuriyadda Somaliland muddadii dambaba gobolladoo dhan soo haysay, ha u kala daraadaan. Waa tu keentay in dalagii noo soo baxayey ay dib magaraysaa waqti badan aanay dhowr sano inoo soo bixin. Sanadkii ugu dambeeyeyna runtii dee ayba wax ka soo baxayba qiyaasta wasaaradda beeruhu ay saartay dee tiradu intay ahayd aad garanaysaa, boqolkiiba waxaan dhowr iyo 20 ahayn bay ayay ahayd. Xoolahan maanta daadanaya ee dhibaatooday ee calafka waayeyna dee iyagoo marka hore bay taal xun oo laba jirsaday ayay tani ku timiday. Taasaa keentay markaa miisaanka iyo culayska qaydhaanta keentay. Runtii waxaan rajaynaynaa Oo Ilaahay ka baryaynaa, oona leenahay, oon Ilaahay ka baryaynaa oo leenahay Allahuma qisna aan leenahay roobkaa maanta bilaabmay oo meelo badan oo Jamhuuriyadda ama dal dhulkeennaba ka bilaabmay oo ay Hargeysa Buuraba ka bitay Gabileysa looga sheegay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inoogu soo wada, Ilahay ka baryaynaa. Welina waa arrin socoto weeyi oo waxa weeye aan ku dhex jirno dee xaaladii degdega ahayd, xaalad socota oo taagan weeyi. Waayo roobku dhulkama wada gaadhin, insha Allah wuuna wada gaari doonaa. Calafna ma soo bixin, taasaa keenaysa maanta dee cid hantidiisu u iibsamayso iyo cid haddii la idhaahdo waxa weeye waana wanaag haddii maanta aynu ku dhannahay shacbiga xukuumadda oo madaxweyne Jamhuuriyadda ugu sarreeyey maanta uu inoo joogo uu gacmihii lugihiisa ku yimid. Runtii waa mid aad iyo aad u habboon weeye. Waxaan leeyahay war hadal kusoo gunaanadaya, Ilaahay wakaa inoo bilaabay ducadii, ducooyinkii faraha badnaa ee hadday xukuumad tahay, hadday shacbi ahayd, aan Ilaahay ka baryaynay, Ilaahay inoogu wada ku barakaysanna Allah inooga dhigo. Laakiin qodobada inoo yaalla runtii waxa weeye waa qodobadii ilaa maanta laga dhawaajinay wey. Waa qodobada waxa weeyaan abaarta dhibtaa dhacday keentay. Waa qodobadii ahaa in maganaysa beeraleyda miisaan badan la siiyo oo waxa weye dadkaa maanta waxa weye waxay ku qataaneen leeyahay qaabkii loogu qoday xukuumaddu ay shacdeedii keento bulsho ahaan iyo shacbi ahaan. Qodobka labaad waa qodobka xoolo-dhaqatada oo dadka xoolo-dhaqatada wax kala kugunin haddii magaalada inoo wada yimaadaan, inagoo inteedii hore magaalada joogto shaqalaan ka cabanaysa dee dhibteeda ay leedahay. Iyagana hadda inaan balaan iyo waqti iyo wadda cad laga yeesho sidii haddii ala dadkaa meesha doonaba Somaliland ka joogaane magaranaysa xooluhu kaga baxeen in iyagana hawda la keeno qaabkii loo xoolin lahaa. Intaa aan arkayay mar baan ku arkay Puntland aafa ka dhacda dabayl ahayd oo dib dadkii xool loo xooleeyey. Marka runtii labadaa qodob baa maanta caawa ku muhiima. Waxa weeyaan dad rag dad baa iga dambeeya. Waxa weeye cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay meesha doontaba ha joogtay, horena waanu sheegnay, maantana waanu sheegaynaa. Waxaa leeyahay tusaale kale Ilaahay ka tusaale siiyo. Hawshuna sideeda u socotaa. Wasiir Samsam oo inta badan runtii dhex socotay abaaraha gobollada galbeedka iyo Somalilandba, waxaan leenahay fari kama qodna, fari kama qodna, weli waa dhex soconaysaa. Siduu madaxweynuhu kugu idmadayna waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii tilmaamay tusaalena waad naga heli doontaa haddii la idhaahdo. Dhammaan waxaan leenahay insha Allah khayr madaxweynaha laga bilaabo ilaa shacbigiisa maanta halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin xusuusinayaa dhinaca warfaafinta TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, intii abaartu bilaabantayba waxaa darfaha bari iyo galbeed loo kala diray weriyaal khibrad leh oo barnaamijyo qiiro leh u soo gudbinayay TV-ga qaranka. Waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Cabdi Xasan, kusoo dhowow.
Waxayna soo marayba wataa daruur raxmadda Ilaahay inoo bilaabatay, Allah inoogu wado. Ta kale, waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda, hadday tu sara tahay, hadday tu hoose tahayba, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Markaan abaaraha aad u qaylinay ee qayladhaan adag weliba jeedinay ee weliba xukuumadda ku dhaliilay gurmadka, si fiican baad noogu soo gurmateen. Allah inaga jasaaysiiyaan leenahay. Dadka reer Awdal aad iyo aad bay isku xilqaameen, rag iyo dumar bay u gurmadeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaas waa intii mahadnaqa. Allah idinka jasaaysiiyaan leenahay. Nin walba wuxuu geystay, hadduu ku sareeya hadduu ku hoose yahay, miisaanadka xasanaadka Allah ugu daraan leenahay. Taasi waa tii mahadnaqa. Ta kale, war dadku waxay u baahan yihiin, waa la soo sheeqay beero, qayb waxaa looga baahanya dawadaago in laga dhigo xeebta kalluunka. Waxaan malaynayaa dadkeenu inta badan badeerna waynu leenahay, haddana arki maysa magaalooyinka jooga kalluunka. Wax maanta halkaasuu khayraadka ugu badnaa ku jiraa. Waa in iskaashitooyin, shaywagiyadii, dooyihii in loo sameeyo, dibdejin dadka loo sameeyaa. Waxa weeye beeraha biyo xidheenka, waayo biyaheenu halkaa markay maanta buuraha ka dhaca badday galaan. Dee waxaan u baahannahay inaan biyaha qabanno oy dadku wax ku fashaan, cagaf cagafyo. Waxaa jira koonfurta bahalo yar yar oo gacanta lagu qodo oo aan looba baahan cagaf, sidii aan ku arki jirnay oo ay sisinta iyo gallayda iyo ku beeri jireen ya oo lagagama maarmi jiray dibida iyo waxa cagafta weynba. Dee kolba itaalku intuu yahay inaan u gurmano ummadeenna oo dabadejin u samayno weeyaan. Waktiganna waa waktigii lagu maahmaahay doqori doogii abaar dhexdooda caydhowdaa. Waa wakti aad u adag, waayo Neefneefkii horay oo ruqaa, daruurtii oo dul joogta uuna ka soo kacayn, cunto ayna haysan. Marka waxa weeyaan inaan haddii Ilaahay yidhaha dadkeenna u gurmano, u dadaalo, dad gude iyo dibada dadkii ka hawlgalay waxaan leenahay Allah idinka jasaasiiyo, miisaanadka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaan leeyahay qof qof aan u kala qaadi maayo, waa la kala fadalla caddaa. Horaan loo sheegay dadkii fadallada caddaa, kuwii baan ku taageeraya. Allah idinka jasaaysiiyaan leenahay, Allah idinka jasaaysiiya, Allah inoo siyaadiyo. Halkan allabariga hadday ugaas tahay oo halkaa ka soo gurmaday, iyo hadday tahay madaxweyne, iyo hadday musheekh tahay, iyo hadday wasiire tahay, looma kala harin. Allabarigii nimcadiina waan haynaa. Allah inoo siyaadiyaan leenahay, Allah inoo siyaadaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yeedhayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Run ahaantii goobtan aynu joognaa waa goob aada iyo aada taariikhiya, waa goob taariikhiya. Waxa aynu u joognaynu ka hadalnaana waa danteennii iyo gurmadkii loo galay ee imikana lagu jiro ee abaaraha dalka Somaliland oo dhan ka dhacay. Abaaruhu Somaliland oo dhan way ka dhaceen, waa se loo kala daran yahay. Gobollada galbeedka daran, laakiin Somaliland oo dhan abaartu way ka jirtaa. Habeen walba in biyo dhaamis iyo cunto qaybin lagu jiro. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqana in alla intii ka geysatay ee gurmatay ee maanta badbaadada dadkeennii u lahayd ee dhimashada ay ku bilaabantay, meel kastoo ay joogaan gudiyo dibadba, waanu mahadnaqanaa. Laga bilaabo xukuumadda oo madaxweynihii inala fadhiyo caawa, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii hore oo ay ugu soo horreysay gurmadka, wasiirka maaliyadda oo gurmadkii raggii oo soo galay wasiiradii ugu horreeyay ahayd dhammaanba, iyo haweenka halkaas soo fadhiya oo ahaa dumarkii ku dul ooyayey ee biyaha iyo cuntada fudud u qaybinaya oo ku dul taga meesha, madax dhaqmeedka iyo culimaaudiinka iyo guddiga abaaraha dhammaantoodba ciddii hawshaa ka hawlgashay ayaan u soo jeedinaynaa. Ilaahay ka sokow aan u soo jeedinaa mahadnaq. Waxa weeyaan arrimahaasan oo kale ah marka ay dhacaan abaaruhu muddo kuwaynu soo dhowaan, waxa loo noqdaa waa Ilaahay. Waa inaan Ilaahay alla barinaa, waa inaan Ilaahay u noqonnaa. Muddo dhowr biloodaba waynu wadnay, ducaynu wadnay, alla bari baynu wadnay, waa halka laga bilaabo. Ilaahayna maanta waa kaa isagoo madaxweynihii qaranku inala jooga, uu raxmaankii inoo da'ay ee maanta lagu nastay, waana bilow Ilaahay wayna aqbalay. Waxaanse u baahan nahay inaan weli gurmadkii u taagan yahay, gurmadkii u taagan yahay. Waa inaan gurmanaa guda iyo dibad. Wixii ka qayb galayna aada iyo aad bay u mahadsanyihin, inta kalena inay u diyaargaroodaan loo baahan yahay. Laba qodob baan soo jeedinaya anu. Waxa weeyaan marka ay abaari nagu dhacdo in la baraaruga maaha. Dee haddii aan abaartu ku baraarugno gurmad galuna nidhaa, waxa weeyaan dee dad jira mani. Waxa loo baahan yahay in aan samaysano qorshe ah aynu ku maamulno ama ku maarayno abaaraha, oo xukuumaddu ay siyaasad cad ay dejiso oo abaaraha loogu talagalay, oo iyadoo aynu barwaaqo ku jirno waa inaan u diyaargarownaa wixii nagu dhaclahay abaarta. Dadweynahana waxaa loo baahan yahay inay iyaguna qudhoodu iyagaa xaalufka innagaa wadna abaarta inagu dhacda Ilaahay ka sokow iyo roob la'aanta ka mid baynu nahay, oo dhulkii xooluhu daaqayeen oo dhan baynu ceshanay. Xaggaa bariga ceshiimaa la ydhaha, xaggeennana waxa la ydhahda waa seeraha oo buuraha waad aragteen in la ceshanayo buurihii dhulkii ay xooluhu daaqi lahaayeen. Wax alla wax laga samaynayna ma jirto, beerna lagama samaysanayo. Marka dadweynahana waxaan leenahay waa inay iska ilaaliyaan meelaha ay u diideen xoola iyo buuraha loo wadanayo. Wasiirro fara badan baa inala jooga maanta, wasiirkii deegaanka ayaa inala joogta oo dadaal aada iyo aad u fara badan mar walba ka samayso maqashiin Inay ka hadasho in la kala xadeeyo ee dhulka seeraha iyo dhulka beeraha ee xoolaha. Taa waa in loo hoggaansamaa, aynu ka wada shaqaynaa, waa inaynu diyaargarownaa. Sidii rag iiga horreey sheegeen, waxaa kaloo qodobka labaad uu yahay inaan ku talagalno oo aan biyaha ceshano. Waxaa loo baahan yahay in dhulka ay oomanihii in ballaya loo sameeyo. Waxaan u baahannahay, way naga awood weyntahay, laakiin haddii aan ku dadaalno waan yeeli karanaa inaan biyaha badda galaya la celiyo oo aan ka faa'iidaysano oo muruqeenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeena baan gelino si aanay noogu dhicin biyo la'aan. Biyo la'aanta abaarta ugu horreysa, waxa ugu horreeya waa biyo la'aan, waayo qofku hadduu biyo waayo ma noolaanayo, geedku ma noolaanayo, xayawaanku ma noolaanayo. Waa kii Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa: wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Waqtiga iyo dadweynaha halkaba waxaan ku talinayaa inaan isku dayno sidii biyaha ayna dhaafaya ee badda galaya aanu ceshan, calalaqal si kuwa kuwiisa kale bal anu ku dhowaano biyaha aynu kaydsanay ayna badbaadiyeen. Taladaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ku bogaadinayaa oo aan u mahadnaqanaa intay ka qayb gashay. Dariiqii weli waynu ku jirnaa.
Saleebaan Cali.
Sidii dadku u kala dadaal badnaay oo kale, ciddii iiga warran baa ka sheekayn doonta. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waanan uga mahadnaqaynaa howlaha uu ka geystay arrimada iyo sida ugu soo jeedo iyo cadceedu u socdo, waa uga mahadnaqaynaa. Wafdiga kalena sidaasi leeg wey. Ciddii taakula arrimada ka geysatayna Ilaahay ha ka abaaliyo, Ilaahay ha ka abaaliyo. Anugu waxaan uga gudbi meel kale. Waxaan ka warramay horta abaarta Somaliland way wada haysaa, way kala ba'an tahay. Gobolka Awdal si gaara loo soo qaaday, isaga qudhiisaa kala ba'an. Waxaan u arkaa anigu magaalada Boorama wixii hoos ka xigaa inuu iska dhintay, wixii dul ka xigaana inuu sakaraad yahay baan u arkaa. Wixii hoos wuu dhintay. Sanadkii lixaad ama toddobaad baa looga soo ururinayay hadhuurka banka. War miyay ka yareen intaa? May kama yar. Dadka hadhuurka sanadkii saddexaad, sanadkii shanaad ama lixaad looga soo ururinayay wuu iska dhintay dadka. Waxaan leeyahay dadkaa dhintay een tilmaamay een idhi magaalada Boorama baa qaybisa, waa fikradayda weeye. Wuu dhintee sidii loo kafayo ama yaa soo jeedinayaan waayo kaa sakaraadkaana sidaa loo daweynayo, dhakhtar loo gelinayo iyaan odhan lahay. Ciidaha waaniga dee dad baan u reebay ciddii ama si gaara u anigii taa tilmaamay yaanan dib ugu noqon. Waxaan ka sheekayn masel halkaa xuduud baa jirta. Xuduuddaa dadka degaa waa dadkeennan. Dadka iyo dadkan xuduudda dhankan ka xigaa waa kala fikir weeye. Dadka xuduudda dhankaa ka xigaa wuxuu ku tala filmustaqbal baan ka hadlaya. Horta wixii Ilaahay inagu qabsaday aan dayno, Ilaahay wuu ina qabsaday. Bimaa kasabat aydiikum, tii aan ka noqon kow wax qabsigii jiri jirayna aanu noqon. Xuduuddaa dadka dhankaa ka xigaa war baan idinka siin, dadka dhankan ka soo xigana war baan idinka siin. Dadka dhankaa ka xigaa beeraha wuu qotaa, kana wuu qotaa, boholihii buu hadhuu ugu jiraa, kaa ilaa inagu ugu jira. Aan ka soo qaada aniga reerka yaga, ani in Cali Ismaaciil soo mari, reer Cali Ismaaciil xuduuddu way qaybisaa. Badh wuxuu yaallaa dhankan Somaliland. Magaalo cad kolkaad joogto xuduuddu waxay ku jirtaa 10 tallaabo. Reerka iyagu wuxuu u jiraa dhankaasi 10 tallaabo. Boholuhu hadhuu ugu jiraa imika. Xoolihii baa ka dhammaaday, Dufan iyo waxa unbay u baahan yihiin wax magaalo. 3 sannadood oo soo tegey, wiil yaroon adeeruha walaalkay dhalay wuxuu yidhi, sanadba intii noo baxday waan dhignay, imiga waxaan isticmaalnaa buu yidhi kii sanadkii u horreeyey, labadii kale lama taaban. Berri haddaan idinku yeedho waan idiin keenay inankaas. Halkaa ka bilow ilaa galbeed u sii soco, dadkaasi wataa arrintiisii. Sanadkuu waaye biyo unbuu qadayaa dadkaasi, wuxuu wuu dhiganayaa wixii uu qabsaday. Mustaqbal baana uu ka hadlaya. Kan dhankani beerihii sidan uu qodaya, intayadii dhankani wax doonaabaha baxee waa inta dayrta carruurtaa ku tumanaysa, aroosyadaa lagu tegaya, islaamku ma danaynayso, odaygu ma danaynayo, boor wax lagu shuban maayo. Sidee la yeelaya? Waa walba mayuu da'ayaa roob. Waxa aan waaye hore garanay Soomaalidii waxaad moodaa inay dib u noqotay, dib baan uga noqonnay dhaqankeennii. Annagana boholaha qodan jirnay oo beeraha qodan jirnay. Boholahaygii iyo gurigaygii halkuu yaallo waa wada garanaya. Dee maanta waxba bohol iguma jiraan. Waxaan yaraantii dhaafay baan imika dib ugu noqday oo gaajo ah. Waxaan leeyahay bal dadka xuduudda ka sokeeya u beera waad qodataay, hadduu banjiro iyo haddii ila jiraba, bal fikirkaaga dib ugu noqo, sida dadkaasi wax u kaydsanay wax u kaydso, sida dadkaasi wax u kaydsanay wax u kaydso. Kow, dadkan ka soo wada hoyday magaaladii, dadkii ama xoolaha dhaqanaya ama beeraha qodanaya, sawkan suuqa garaabada ruugaya, dhaqan celin ha lagu sameeyo, dadkan beerahoodii ha lagu celiyo oo halkaynaan dhaafi karin aan dib ugu noqono. Waa walba wax noo gura. Miyaa la ballanay nafta? Miyaa ma la ballan? Sawti biluhu inoo tirsanaayeen bisha hadhuubka la qodo taara shumburada u dambaynaysay, sayaxa ku baxda sayaxa. Waar noloshiinii u noqda, waad wada garanaysiin. Dadka dhanka yaallowna ku daya dadka walaalkaa ee dhankaas. Xoolihii waa ka dhammaadeenoo waxay la qabaan dadkan oo udmi bay laayihin. Waxaan hadalkii ku soo gaabinaya anuu mustaqbalkii u noqda aan leehay noloshiina. Taa maantana waxa lagaga bixi sida lagaga bixiyo sidabaa la yidhi moogta, wadajir, wadajir iyo daacad iyo bogsadiisu qofka intay leeg tahay oo qofba la daweeyo sida lagaga baxaya anu sidaasaan u malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobolka gurmad kale ugu horreeyey, gobolka gurmad kale ugu horreeyey, gurmadka wuxuu hayaa ina Cali haysta haddaanad gobolka keenin gurmadba nooma hagaagin. Marka isagaaba gurmadkii kan loogu horreeye ahaa. Wuu mahadsan yahay, bulshaduna waa ugu mahadnaqaysaa. Adiguna waxaanu kaa rajaynaynaa inaad mahadnaqiisa siiso iyo abaalmarintiisa. Wax muuqaala gobolka waxaa nooga tegey laba gabdhood, labada gabdhood ee labada wasiirka lahaa, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka deegaanka. Wax muuqdana labadaa gabdhood baa nooga intaabaa jirta intayada badan, inta kalena dabcan way laga heli doonaa malaha. Tan kale waa loo wada dhan yahay abaaraha ku fadhiyaa. Dowladduna waxay ku wanaagsan tahay in team work ay samayso oo iyadoo wada socoto wada jir.
Faa'isa Sheekh Siciid Sheekh Xasan oo ku hadlaysa magaca haweenka gobolkan Awdal, isla markaasina ka mid ah hablihii ugu firfircoonaa ee dhinaca taakulaynta abaaraha iyo gurmadka kuwii ugu horreeyey qayb weyna ka qaatay. Kusoo dhawow.
Afkooda ku hadlayo waa haweenkii maalintii uu barasaabku ka hadlay miidiyaha is adkaysan waayey ee salaadii subax la raray timirtii iyo biyihii iyo gurmadkii ugu horreeyey roodhida ahaa uu rarayay barasaabku. Tunkan wallaahi ku xamaalaynay, isagaa noo korayay baabuurtoon inaguna u fidinaynay. Dabadeed mikrafoon baanu qaadanay. Marka waxa weeyaan ma odhanayno madaxweyne kusoo dhowow ee gobolkaagii, ee madaxweyne dadkaagii Iyo waxa kuu baahan ummadda kadeedan eed xilka u haysid. Wixii la qabtay hebeloo adaa mahad kule, hebeloo adaa mahad kulena, waxaan leeyahay haddii uu qofka bini aadmigii adaa mahad uu ku sugo hawl isaga uu u lahaa, isagu iska lahaa, hadduu mahad ku sugo, dee waa laga yaaba qofka kale inuu u quro walaal mahadsanid, laakiin qofuna ha sugin. Laa jazaa minkum walaa shakuura inaynu ka dhigino hadafkeena ayaa qurux badan. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, dhulka waanu tagnay. Cidda maanta aan waxaan ognahay naxariista Ilaahay ee inoo hortay inay haddana leedahay waxyeeladeeda iyo dhibaatadeeda dadkan soo aragnay. Waayo ma aha qofku marku marna waa kulayl oo waa haraad, marna waa jir, oo maanta imikada aynu joogno waxa laga yaaba caloolaheenu inay madhan yihiin jirkaa darteed. Haddaba maxaad u malaynaysaa dadka ay dhibaata ku dhacday ee gaajoonaya, een hoy haysanin, ee caruur oo cad oo policy dowladdu ay ka soo saarto? Hadalka waan dheeriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay Faisa. Imigana waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamed Daahir Dhawal oo guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Awdal.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad hore iyo mahad dambaba leh. Bacdaanay Allah, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada ee maanta wafdiga halkan ku jooga yaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa qof kasta oo anay howlaha gargaarka abaaraha wax ka soo qaatay. Waxaan leenahay qof kastooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri kaga dalab oo ajri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku weydiiso. Taasi intaasaa kaga baxaya. Waxa weeye in yaroo warbixina maanta waxaan malaynayaa bar waan bixiyey, laakiin warbixinta yaan waxoogaa ku daraya. Maanta waxaan idiin sheegnay 5600 oo 600 aan ku joognay inay shanta degmada Lughaya bay joogeen. Mar dhaweyd intaan halkaa fadhinay, qoladii Lughayo ku qaybinaysa baa ila soo hadashay. Waxay yidhahdeen dadkii socday iminka way degeen. Waxa weeye maanta oo keliya bay yidhaaheen, waa wixii Lughaya ka bilaabma ee beri ka xiga waxaan siinay 555 qoys oo dadkii socdaya oon weli la gaadhin dhulkii ceelasha ee laga cabayey. Marka waxaan uga jeedaa dhibaatadii bartii bay taagan tahay, roobkiina waa darooray, xoolihii way u jilicsan yihiin, dadkii wuu u jilicsan yahay, wixii la cunayeyna de waxa weeye gacan bini-aadmi waxma uma tarte, waa waxa aynu inagu dirro. Waxaan hadda qodobkaa ka leehay waxa weeye bal mar aynu xoog badan saarno. Anu waxaan jeclaa inuu maanta madaxweynuhu halkan Boorama ka joogo, Geeriso inaan ka joogno, inuu Geeriso ka joogo oo halkaan ku hadlaynaa ay Geeriso noqoto, isagoo halkuu Qulujeed ka soo arkay dee ceelashii soo arko oo dhibaatada taalla arkaan ka sii jeclaa. Anay saasaan anu aada uga jeclaa, sababtoo ah kollay halkana waa ku marti, halkaana marti unbuu ku noqon lahaa. Kolkaa indhihiisu wax ku arki lahaa, sidii dadkii hore u ooyeen iyuu ooyi lahaa, dee sidii dadkii hore u walwaleen iyuu u walwali lahaa. Kolkaa taasaan horta ka jeclaa, laakiin allama qadarin, allama qadarina maanta halkan iyaynu wada joognaa. Anigu waxaan odhan lahaa mid waa talo guud, midna waa talada maanta joogta. Talada maanta joogta waxa weeye maanta annaga 5000 oo qoys raashinkood baa jooga. Iminka waxaa la lahaa waa in raashin kale lasoo raraa, raashinkii ma noqonaye, roobkiina waa kaa darooray. Dadkaa han jirka ka saaro, dadkaa iyo dadkeennaba jirka han ka saaro. Bacda jirka kolkuu jirku ay ka baxaan, dadkani waxay naga rabaan ilaa xoolahoogu doogsanayaan oy ama u iibgalaan ama maalaan ama qashaan inaan ku sugno, inaan wax siino. Oo waxa weeye waxaan imika 25-ka kiile bariiska, shan iyo sonkorta, 25-ka sonkorta iyo 25-ka daqiiqdihii dee reeraheennaan ognahay waxay haynayaan waa 20 cisho, ka u badiyaano bil buu gaadhsiini. Kolkay dhammeeyaan iyaga wax ka doonayaan Ilaahay kaanay kabacdi ciddan hay sugayaan de waa inaga. Marka waxa weeye hawl badan baa inaga horrayse. Waxa weeye madaxweynihii maadaama maanta waalkan fadhiyo, waxa weeye inaynu dadkaa jirka ka saarno, xoolahooga gaadhsiino. Kaas waa anay ka maanta taagan. Ka labaada igu xiga waxaan leeyahay marka roobkaasi do'o ee xoolahaasi jirka ka baxaan, dadkan in laba loo qaybiyo, laba in loo qaybiyo. Dadku waa beeraley iyo xoololey. Kii beerta lahaa in beerta loo qodo, kii beerta lahaa in beertii loo qodo, kii xoolaha lahaana ay ka dhammaadeenna xoolo loo iibiyo, kii cayni qabad hayaana dee isagaaba hayee inay kaa laga baxo.
Taas waxa weeye waa qodob, waa tan iminkaan haynata ku xigta. Ta labaadee ka sii dambaysa waxa weeye inaanu yeelanno qorsho, inaynu yeelanno qorsho aan ka leenahay. Qorshahaasoo maxay noqonaya? Dhulkaa laga hadlay iyo waxa weeye meelaha wax laga soo saarayo in qorshe laga yeesho. Haddii dadka lagu jahaynayo inay kalluun la soo baxaan, haddii dadka lagu jahaynayo la dhiirigelinayo in beerahoogii dib ugu noqdaan, haddii dadka lagu jahaynayo inay xoolo dhaqdaan, oo laakiin maxay la yeelo? Dee xoolaha dhulkoogii loo daayo. Hawdna waa la seeraystay, halkana waa la seeraystay, xooluhu halkay inoogu dhaqmay? Ma isweydiinay xoolahani halkay inoogu dhaqmayaan? Caanaan raadinaa haddaan reer magaal nahay, caanaha halkay laga soo lisayaa? Xoolaba ma jiraani, halkee laga soo lisayaa? Waxa weeye in xoolihii dib loogu noqdo halkay ku dhaqmayeen, beerihiina dib loogu noqdo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanu toobad keenno. Horta waxani waa waxaan inagu samaynay een gacmaheenna ku kasbannay weeyi, aan Ilaahay u toobad keenno. Waxa weeye dadku kolka wax ku dhacaan dee Ilaahay bay u noqdaan. Innagu waxaan leenahay uun roobdoon han tukanno, is alla barino. Horta mayna ka horraynin, waar han toobad keenno. Saddexdaa cisho in sadaqad lala baxo, saddexdaa cisho in dadku iscafiyaan, saddexdaa cisho in la toobad keeno, maalinta afraadna la baxo, roobdoon la akriyo iyo baxa. Innaguna waxaan leenahay uun roobkaan barino. Madaxweynow roob noo bari. War maxaan dembigii baan faraha kula jirnaay? Maxaan madaxweynaha u kadeedaynaa? Maxaan ugaaska u kadeedaynaa? Horta han toobad keenno, han toobad keenno. Qof walba isagu naftiisa ha ku noqdo oo wixii ka qaldan ha saxo. Qof walba wixii inaga qaldan ha saxno. Hadalka waan dheereeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa hawshaa culus inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu xigtiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaan ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob caafimaad qaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam. Sheekh Maxamed Aadan ayaan kusoo dhaweynayaa, isna waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha ee heer qaran.
Anugu waxaan jecelahay warbixino iyo cadcadaynun inaan ku soo ururiyo. Horta mid waan odhan lahaayo, meelaha qaarkood haddii Ilaahay raxmadii inooga bilaabay sida Boorama oo kale, Lughayaan iminka la hadlaynay ilaa saddex meelood qaybka halkan ka socotaa taan ku soo aragnay ayaa haysee. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka abaarta oo dhan inuu ka jebiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in sida oo kale halkaa imika inoogu bilaabay inoogu curtayna in Ilaahay mid raxmada inooga dhigo inoo daa'ima inta Ilaahay arrimaheenna oo dhan isku wada toosinayay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa jirtay abaaruhu way adkaayeen. Markii hore dowladda ayaa runtii hawsha bilowday. Markay arkeen hawshu inay culus tahay ayaa waxay soo saareen guddi taakulayna oo heer qarana. Guddidaa caawa waxaa idinkala fadhiya wasiiradda maaliyadda iyo aniga. Dabadeedna waxaa la yidhi hawshu way cuslaatay, waxaa loo baahan yahay in wax la qabto. 13-kii February ay digreetadii soo baxday. Waxaan idiin sheegaa dee rag iska shaqaysta oo culimo ah iyo ganacsataa iyo madaxdii, nin walba wasiirada la doortay waxay ka wakiilhaayeen dee xil bay ummadda u hayay. Hawshayadii waanu ka dhaqaaqnay 90% ama 95 waxaan isugu geynay arrintan. Waxaan idiin sheegayaa markay hawshu bilaabantay waxaanu nidhi cidna yaynaan hortu bal eegina, innaga aan isku tashanno, dowladda iyo dadku ha isku tashadaan. Dadka ganacsata hadday yihiin iyo dadka kaleba qof ka hadhay yaynaan yeelanin baanu. Waxaan idiin sheegayaa zaadka waxaan wax walow ciddii ay heshaan wax ku soo rida. Ganacsatadii waxbay noo dhiibeen, dowladdii halkeediiba iyaduna ku riday, wixii baanu qabannay. Waxaan idiin sheegayaa anigu qaybta maaliyadda iyo dhaqaalaha anaa gacanta ku haya, meel baanu ku wada shubnay, meel baanu ku wada haynaa, ilaa maantana annaga gacanta ku hayna. Waxaanu nidhi labada gobol ee markaa dhibaatada ugu cuslayd ka bilaaba, halka iminka aan joogno ilaa Salal iyo Sanaag Bari oo runtii dhibaato badani ay ka taagnay. Halkan waxaan u soo dirnay lacag gaadhaysa 130,000 oo 3,000 oo qoys aanu siinay. Waa markii ugu horreysay aanu bilownay. Hargeysa markii lacagta laga ururinayay waxa aanu go'aan ku qaadanay in labadaa gobol baawarka la saaro. Halkaana waxaan u dirnay 4,125 qoys.
200,000 oo doolar bay ahayd. Lacagtiina halkii baanu ka sii wadnay. Waxaa xusid mudan lacagtaana soo gelaysay dadku akownada iyo saadadka iyo way ku shubayeen. Lacagtii ugu badnayd ee xagga shacabka naga soo gaadhay, ganacsatadii ugu waaweynada bixisay 100,000 bay ahaayeen. Zaadku waxaan odhan karaa waa ganacsadihii ugu weynaa ee lacagta nagu soo shuba. Zaadka soo ma taqaanaan? Zaadku wuxuu ahaa ganacsadi A+ baan bixiya anugu. Iminka 120,000 kor usii dhaafay isagu. Dee markaa isaga ugu badan dee zaadka. Taasi waa qodob. Markii intaasina soo gaadhay ayaanu haddana nidhi aynu arrinka sii wadno. Sacuudigu raashin buu noo keenay. Markaa Sacuudigu hadduu noo keenay, waxaanu ka bilownay haddana in Gabiiley la siiyo wax. Waxaanu ku xigsiinay Hawl, waxaanu ku xigsiinay haddana mar labaad halkan. Waxaanu keenay Gabiiley berigaa 5,000 iyo xoogaa baa loo qoray, 3,800 Hawd. Halkan waxaanu keennay 4,400 oo jiidana iyo 1,200 oo jiida aboona, 5,600 oo kii Sacuudiga ah. Haddii aanu intaa keennay, saddexdaa kunna soo horreeyeen, haddana Saaxil baan oo baxnay. Saaxil waxaanu geynay 2,000. Saaxil waxaanu geynay 2,000 ayaanu markaa geynay. Maroodijeex baanu markaa ku soo noqon. Maroodijeex markaa midaanu 1,500 siino jiidihii Sallaxley, Faraweyne ee saasaan iyagana ugu qaybinay. Waxaanu haddana u baxnay gobollada bariga. Raashinkaa Sacuudiga waxaa ka gaadhay oo qur ah 500 iyo 500, 500 oo Burco gaadhay iyo Togdheer iyo 500 oo gaadhay Sool. Wax kale kamaanaan siin. Markay halkaa marayso, raashinkii kale iyo dhaqaalihaan ururinayna waanu ku dhex darnay. Dabeedna halkaasay ku socotay. Markuu dhammaaday intaas ayaa haddana waxaa yimid markab Imaaraadka ka yimid oo aada maqasheen, 8,000 buu siday. Abaartu way faaftay sidaa idinkuba aad ka warramayseen. Dabadeedna 500-taa mooyaane 3,500 waxaanu siinay Togdheer, 2,000, 1,900-na waxaanu siinay Sool, Sanaag Galbeedna 2,000 baanu geynay. Inaad dareensanaataan wixii aanu bixinay ayaa muhiima naga soo baxay. Mararka qaarkood naftu inay isweydiisaan laga yaaba oo tala waxay halkay mareen. Habka aynu u bilaabnay ayaa iska habaqla ahaa. Waxa weeye nidaamkeenu waxaa laga yaabaa inaanu sidii aynu wada doonayna aanu noqon, dadku aanay inoo habaysnayn, laakiin raashinka rasmiga ah ee naga soo baxay kaasuha. Halkaa haddana markaan marayno ayaa loo diray wafdiye, loo kala diray halkan oo dhimasha ka dhacday. Waxaan soo qaadnay waxa wararka ayna soo gaarsiiyeen guddida abaaraha ee gobolku ahaa: haddaad soo gaari weydaan meeshaa dhimashadu ka dhacday, dadkaasi raashin ma karayaan ay karsadaan. Waxay u baahan yihiin raashin ayay u baahan yihiin ay cunaan bay u baahan yihiin oo bisil bay u baahan yihiin, in la raray u baahan yihiin oo dad aan degaan ahayn baa ku jira. Soo dhaqaaqa, 10 cisho gudahood haddaad ku soo gaadhi weydaan, cagafta uun soo qaata, dadka waa la aasayaa. Halkaas ayaanu deedna soo dhaqaaqnay. Madaxweyne ku-xigeenkaana soo hogaamiyey iyo wasiiradda oo runtii annaguna qaybtii dambe aynu la soconayna soo hogaaminaysay. Lughayihi xaggaasaanu ka soo wareegnay. Waxaanu nimid meesha la yidhaahdo ilaa Kalowle ayaanu soo gaadhay qaybtayo. Qaybta kalena waa tii madaxweyne ku-xigeenka uu watay ay soo gaadheen jiidda. Waxaanu soo qaadnay markaa raashinkii, waxaanu 10,000 oo timira, waxaanu soo qaadnay 10,000 oo baashii la odhan jiray furin, waxaanu soo qaadnay gawaari baanu Hargeysa ka soo kaxaynay xamuula. Marka waxaan ugu talagalnay dadka inaanu kaxayno. Intii aanu qaadi karayna waanu qaadnay, laakiin dadka waxaanu aragnay inay baahi u qabaan raashin oo ay doonayeen, maadaama mucaawana socoto halkaasna roobaanu ka diin, ayaa waxay yidhaahdeen halkan aanu degaynaa in badan oo ka mid. Halkii baanu ka noqonnay. Waxaanu celinay dabadeedna inaanu dhahdo dadkaasi waa baahan yihin, ha loo gurmado. Waxaan u yeedhnay guddidii gobolka ee halkan Hargeysa iyo madaxtooyadaan isugu nimid. Raashinkaa maanta aad arkaysaan ee saddexda jiha ka bilaabmay, halkaa maanta aad arkaysaan 600 lagu qaybiyey, Lughayo oo caawa lagu qaybinayo 1,160 iyo 2,000 oo Cali Xaydh ka wareegaya oo Garbadadar miyay ahayd iyo Gargaare iyo iyadana maanta lagu bilaabay Gargaarena berri oo sidaa u soconaya. Jiidan maadaama culays jiro, halkan aynu mar labaad 6,000 oo dhadhow aan gelinna baan nidhi, oo imika uu idinka warramay guddoomiyaha gobolka. Markaan soo ururiyo, inta ugu badan mucaawanadaasi jiidanay timid, waayo dhimashaa ka dhacday, dhimasho ayaa ka dhacday. Annaga guddidayada barnaamijkeedu maaha gobol hebel Badi ama gobol hebel u yaree maaha, laakiin hadafkaygu waxa weeye, Ilaahayna waa siduu nagu ogyahay, war baahidu halkay ku badan tahay siiya. Waxaan ugu badinaynay halkan wax kale may ahayn, dhibaataanu aragnay. Waxaan se idiin sheegaya baahi aad aad u badan ayaa jirta bariga. Imika waxa warar nagaga soo dhacay, biyo la'aanta nagaga soo dhacaysa, wallaahi waad yaabaysaa. Taasi waa taa. Intaa haddaan ka gudbo warbixinaha, waxaan idinku daraya aan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, raashinkii Sacuudiga waan idiin sheegay, raashinkii Imaaraadkana waan idiin sheegay, kaynu ururinina waan idiin sheegay. Mid afraad baa na soo gaadhay, meel kale wax naga soo gaadhay shalay. Shalay waxa ka yimid wafdi ka yimid Muqdisho ayaa Hargeysa yimid. Waxaan hordhac idinka dhigayaa 2011-kii abaaraha koonfur ka dhacay. Hadday koonfur ka dhaceen, golaha wasiirada ayaa shiray oo madaxweynuhu hogaaminayo. Waxay yidhaahdeen waan u gurmanaynaa Soomaaliya, waa in loo dhaqaaqaa bay yidhahdeen. Soomaaliya ha loo dhaqaaq, Somaliland ha u gurmanto Soomaaliya. Go'aankii baa lanoo keenay, culimo iyo ganacsato iyo mushaharkii askariga laga jaray, lacag 700,000 gaadhaysa ayaa loo diyaariyey. Wafdigii loo diray Kenya ee Dhadhaab ka degay ayaan ka mid ah anugu, wafdigaanaa ku jiray. Waxaanu geynay lacag 700,000 oo dollara ayaanu halkaa geynay. Qoladii runtii Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdeen waa la noo gurmaday, maalintaydii lanaguma eegin, annaguna waxaanu doonaynaa inaanu gurmano. Shalay Hargeysay ka soo degeen, waanu qaabilnay. Xalayna waxaa loo sameeyey xaflad weyn oo madaxweyne ku-xigeenka oo ah runtii guddoomiyaha abaarahana ah iyo guddidii abaaraha xalay bay la kulmeen. Waxay xalay nagu wareejiyeen $1 milyuun bay nagu wareejiyeen xalay, 1 milyuun ayay nagu wareejiyeen. Madaxweyne ku-xigeenku wuu guddoomay. Markii uu sidaa u guddoomayna, aniga oo maaliyadda u haya ayuu farta iga saaray, anigaana guddi xisaabtayday ku soo dhacday milyuunkaasi. Inaad taa dareensanaataan baa muhiima. Milyuunkaasi xisaabtaydu ku soo dhacay, anigaana haya iyo guddidayadii. Taana inaad dareensanaataan. Baahidu marba guddidu waxay qorshayso iyo waxay isla garato ayuun baana lagu fulinaya. Waxaana Ilaahay nagu ogyahay maanta ajri baanu ka doonaynaa, mushqaayad kale ka dooni mayno. Qabri iyo qiyaamaa naga dambeeya, su'aal iyo xisaab baa naga dambaysa. Dadkaa maanta jilicsanaynu soo aragnay ee loo ooyayo ayaynu doonaynaa bari iyo galbeed meeshay doonto ha noqote inaynu wax u qabanno. Intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahayna abaarta naga dulqaado, Allah isku soo jeediyo, nifaaqa Allah inaga ilaaliyo, kufriga Allah inaga ilaaliyo. Madaxweynaha iyo waftiga hogaaminayna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa uu waajib nagaga dhigay shalay, waxa uu yidhi ilaa aan soo arko weliba galbeedka, waxa weeye arrinkaygu ma degayo, waa inaan tagaa meeshii dhibaatadu jirtay. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Ubadka ayadaa jilicsan iyo hooyadaa ooyeysa iyo dadkaa dhibaataysan ee aad mas'uulka u tahay markaad dhex istaagto ee hamigooda iyo dhibtooda aad la wadaagto, madaxweyne, ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya inu gacanta kor wada taagno. Waxaana aan waa kaa maanta raxmaddiina inoo da'day. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmadda Allah inoo siyaadiyo, raxmadda Allah inoo siyaadiyo, dembigeena allaha dhaafo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Degaanka Somaliland, Shukri.
Waxaan anigu aanu naloo xil saaray haddaan wasaaradda iyada nahay waa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Waxaan u malaynayaa muddo dheer ayaanu iminka runtii ordaynay. Iminka anigu waxaan magacawnaa 3 sannadood. Saddexdaas sannadoodaan magacawnaaba run ahaantii kamaanu degin annaga iyo wasaaradda iyaduba baabuurta runtii kamaanu degin. Hadalka iyaguna habeen iyo maalin runtii waanu habeen iyo maalinba waanu hadlayn, waanaanu hadlayn. Haddaan in yar ka taataabto abaaraha, aada iyo aad horta waxaan ugu mahad celinayaa in allaaliya intii ka shaqaysay abaaraha ee runtii xoogga gelisay. Ilaahay baa mahad leh, waanu mahad celinaynaa. Madaxweynaha oo isaguna hogaaminayay oo nagu hogaaminayay dhinac kastaba, ama abaaraha ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxqabadka wasaaraddaba, runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaanu nahay annagu wasaaradda keliya ee loo soo saaray saddex dekreeto, saddex dekreeto oo madaxweynuhu soo saaray inaan ku shaqayno. Waxaanu ahayn wasaaradda keliya loo soo saaray.
Waxaanu ahayn wasaaradda xeerkeedii oo cusub maanta gacanta ku haysa, xeer cusubna maanta gacanta ku haysa. Taasi waxay sheegayaan bal sidii looga hortegi lahaa, ama abaara ha ahaato ama aafo kale ha ahaatee, sidii wasaaradaydu u shaqayn lahayd oo ummadda ugu shaqayn lahayd. Waxaanu nahay wasaarad habeen iyo maalin garab rarata ah. Boliiska waanu ka darannahay, telefoonka ku soo dhaca boliiska taayadaa ka daran. Dhulkaa laysku haystaa, biyahaa laysku haystaa, baadkaa laysku haystaa, wax kasta waa laysku haystaa. Iyadoo ay taasi taa tahay ayaa haddana maanta halkan waxa laga dhawaajiyey wax fara badan. Waxaa laga dhawaajiyey innaga weeyaan ayaa isugu wacan kow number one, innaga isugu wacan abaaraha. Waayo maxay ku dhacday taas? Taasi waxay ku dhacday dee markaynu geedkiiba dayn weynay, aynu dhirtii goynay, aynu biyihii qabsan weynay, aynu moosaskii samaysan weynay. Runtii taasi waxay nagu keentay maanta aafadaa taagan. Gobolkani waa gobol beeralaya, waa gobol xoolo dhaqataa, waa gobol badii leh, waa gobol qaniya oo buurihii iyo bannaankiiba leh. Gobollada Somaliland oo dhanna waa wada sidaasoo nasiibkaasaynu ku leenahay. Haddaba maxaynu ka qabsanay? Maxaynu qabannay markaynu isweydiino? Maxaynu qabannay? Waxa weeyaan maanta waxay inoo taagan, maanta deris baynu qaadanay. Ma deris kale inoo dhiman? Ma cid kale inoo maqan? Maanta haddaba waxa weeyaan deris baynu qaadanay. Deriskaa maxaynu kaga faa'iidaysanayna? Ka xukuumad ahaan annaga waxa naga go'an wasaaradda iyadu inaanu seerihii soo celinno, seerayaashii uu lahaa gobolkani, seerayaashu lahaa inuu ku soo noqdaan sidoodii, in dhulka xidhanna la furo oo xoolaha loo furo biidni illaah, in beerahana gacanta la saaro. Intaba wasaaraddii beeruhu maanta halkan inalama socdo wasiirkii, laakiin in badan buu isaguna ka hadlay in loo qodo beeralayda, loo qodo xoolo dhaqatada, in xoolaha loo daweeyo. Waxaynu haddaba u baahnay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxay igu yidhahdeen culimmadu markaan in badan aan cawday ayaa culimmadu waxay igu yidhaahdeen, dee inta la ordaayey waxay igu yidhaahdeen, bal marka waxaan inaga dhacaan baynu dib wada fadhiisanayna si aynu u soo saaro bal khad hagaagsan oo aynu wax ku wada qaban karno, xukuumad ahaan, shicib ahaan iyo culimo ahaanba. Haddaynu markaa gacmaha isqabsanno wax weyn ba inoo hagaagayo. Waxa weeyaan maanta annagu ka wasaarad ahaan, dee Ilaahay baa mahad lehe, wasiirkiina way nala socotaa maaliyaddu oon habeen iyo maalin runtii gaadhi ka degin oo abaaraha runtii haddii aanay lafdhabar u ahayn iyadiyo madaxweyne ku-xigeenkuba, madaxweynuhuna ku amrin, runtii aan waxba inoo qabsoomeen. Iyo culimada maanta runtii nala shaqaynayso, imka culimadii siiba dayn mayno. Waxaan u malaynaya culimo dambe shaqo tegaysaa inaanay jirinba. Marka waxaynu isugu imanaynaa dambe oynu isa su'aalaynaa, waxay noqonaysaa maxaynu qabsanaynaa soo socda hadday abaaruhu ina dhaafaan. Waayo horta kolleyba wayna ogaataan dee in cimiladii isbedeshay, cimiladii way isbedeshay, laakiin sidee baynu ula qabsanaynaa weeye. Marka balse aynu waxu wada qabsan lahayn baynu ka wada tashanayna. Barasaabka in badan baanu soo wada shaqaynay oo aanu dhul soo wada gubnay, xaabo soo wada gubnay, dhuxul soo wada gubnay. Gobolka Sanaag aad baanu uga soo wada shaqaynay. Maanta gobolka Daad Madheedh ee Oodweyne magaalo madaxda u tahay, maanta beeraheedii waa la gubayay. Beerihii la bixiyey oo waraaqaha loo bixiyey waa seerayaal, waa magac seere, beer baa loo bixiyey. Maanta intii maanta oo keliya dhowr iyo 20 beerood bay maanta marayeen si inta la gubay, si xoolihii loogu furo dhulkoodii. Waana dhul hawda oo qof iska xidhay oo iska tegey. Gobolka Saaxil way bilaabeen iyaguna, Tog Dheer 12 cashay ku jireen imanka. Waxa weeye way bilaabantay in dhulkii la banneeyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha oo noo soo saaray oo runtii mahad aanu hayno qalbiga iyo laabtaba inuu aanu nagala shaqeeyo bal sidii loogu heli lahaa gaadiid riijanada. Waayo gobolkani ma laha baabuur ku shaqeeya, waxaasoo buurana way ka degayaan. Maalin walba barasaabku dul taagan yahay ka qaadanayaan baabuurka. Gobolladu ma laha baabuur ay ku shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin seerfiyo ay ku wada shaqeeyaan. Cagaftiina haddii Alla yidhaahdo waa nolo ku ballan qaaday tii ugu horreysay crash programmiskii baynu soo celinayay. Crash program kastaaba, gobol kastaaba cagaf buu lahaa lagu banaynayo dhulka, biyaha loogu xidhayo, loogu shaqaynayo, boholaalana loogu qabanayo. Crash programkii in la soo celiyo Oo aynu soo celinaynaa. Waa taa wasiirkii waxay inoo iibinaysaa haddii aan la yidhahdo cagaftii ugu horreysay ayaa haddaba iminka oo noogu jirta haddii aan la yidhaahdo miisaaniyadda, maaha mid dul socoda, miisaaniyadda ku jirta. Inta kalena haddii aan la yidhahdo way daba socdaan, crash programmeski baynu soo celinayna. Waxaan kaga baxayaa maanta oo aan kaga baxayaa, Awdal waa dal qaniya, waa meel qaniya, inaanay balkeeda qoyan iibinay la kala hadho, inay Gabilay la kala hadho balka qoyan, inay la kala hadho Xaaxi balkeeda qoyan, balka qoyan ee idinka baxaya markaa iminka uu inoo baxo in lalala kala hadho oo badhna la iibsan karo, badhka kalena aynu dhigan karno. Waxa aan ku goobaabinayaa dhulka ay ka baxo calafku ee ay ka mid tahay Go'da Weyn, ee ay ka mid tahay Qoyti, ay Beeri ka mid tahay, Beerata ka mid tahay, Xaaxii ka mid tahay iyo inta la midaba, inay labanlaabaan wax soo saarkoodii, ay labanlaabaan geedahay soo saarayeen, ay labanlaabaan oonay u iibgeynin dabadaha, oo ka joojiyaan iibkan dabadda ay u dirayaan. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta wanaagsan aad nala soo shaqayseen iyo wasaaradaha nala soo shaqeeyey giddigoodba. Bahda miidiyada waxaan u malaynayaa sanadkaa maanta inaananu de waa ogtiino kharashkuna uu iska badan, uu iska yaryahay. Markaa iyaguna inay free mediada nolol ka dhigo, wasiirku wuu fadhiyaaye, oo aanu habeen iyo maalin wacyigelintayadu dadka ay gasho ayaan wasiirkana cabsanay. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta.
Mudane madaxweyne, malaha 2 sano oo aan xilka qaranka hayay, maalintay ugu quruxda badnayd soo dhoweyntii reer Boorame malaha ani maantay hayde anuu qof biniaadmi hore saasaan odhan lahaa. Maaha tiro badan iyo yani waxaan ka hadlayaa, laakiin dareenkii maanta soo dhoweyntii magaaladu runtii qulub aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo in loo mahadnaqa ah ayaa runtii maanta laynagu soo dhoweeyey. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, ma aha mid aniga iyo wasiirro kale iyo xildhibaanna ka shaqeeyeen arrinkaasi. Waa wanaagga xilligan dhibaatadu dhacday, gurmadkii qaran ee ama qayladhaan ahaa ama loo sameeyey xukuumad ahaan aynuu samaynay, adigoo hoggaamintaada leh ayaa bini aadmi weeye dadkii ayay dhiiranaantaha iyaguna inay qacmo furan oo damiir fiican oo moral fiican ay nagu soo dhoweeyaan ayaa maanta Soomaalida waxayba laleeyihiin iyo nimanka xilka aad u dhiibatay aanu ka mid ahay waxaan ka soo shaqaynay ma aha yaa beebeentaana inoo sheeganin. Dadweynahay ka timid runtii. Intaa ka bacdi dee sidaan usii haysan lahayn baa laga rabaa anigaaba de xilka imika uu xilka ugu kordhay. Yani mar haddii sidaaba magaaladeedii ka soo baxday, sidii aanu xajin lahaa xukuumadda iyo iyaga wanaaggaa ka dhexayn lahaa ayuu dee imika xilku saaran yahay. Allah ay fudaydiyo dee. Markaanu imaado hawshan aynu u fadhino, horta waa Ilaahay ummadda intaa la eg umuu waayin gacantiisii ballaarnayd iyo nicmadiisii raxmaddiisii Ilaahay umuu waayin. Waa cibro, waa wax ku qaadasho. Inteenna marba ka badbaada inay cibro inoo noqoto, wax ku qaadasho inoo noqoto wey. Intii ay jirtay dadaal fiican baynu ka gallay. Haa, maanta roobkii wuu bilaabmay. Haa, dee roobkii maanta uu bilaabmay macnaheedu ma abaartii way dhammaatay maaha. Ilaahay raxmaddaa wuxuu inoogu lisay markii aynu isku hagar baxnay ee wax qof kasta awooddiisa wuxuu lahaa u geliyey ayuu Ilaahay raxmaddaa inoo bilaabay inoo lisay. Haddaynu berri joojinno, berri roobku istaagaya, yaan la taa muran male. Markaynu isku sii ficnaanana roobku halkaas ka soconaya. Ilaahay ma haddii haddaba Ilaahay ha inooga dhigeen nicmadaasi sii socoto. Talooyin badan baa bixiseen. Talooyinkaasi waa qaar heer qaran ah oo madaxweyne qaranka inala fadhiya iyo xubnihiisi gole wasiirada, idinna dad qaran baa tihin oo qarankoo dhan looga faa'iideyni. Qaarna waa qaar dee malaha dee inoo gaar aho, dee sidii aynu uga bixi lahay gaar ahaan gobolkan laynaga doonayo. Tii qaranka guud halkaas aynu ku daynanaye.
Markaynu eegno teena haddaba taree Awdal, markaynu eegno talooyin badan oo wanaagsan baa bixiseen, oo ay ka mid tahay roobkan ina dhaafaya inaynu qabsanno maalintuu Ilaahay inoo keeno, oo ay ka mid tahay badaheenna inaan ka shaqaysanno, oo ay ka mid tahay dhulka inaan wax, oo ka mid tahay inaynu kaydsanno wixii aynu saas samaysanno. Haddaba arrinkaasi wuxuu ku fulayaa sidaa ammaanta ku arkaysaan madaxweynaha qaranka ee saacaddaa idin hor fadhiya. Madaxweyne doorasho damba galaya maaha, bal Ilaahay amarkiisa wuxuuna yidhi arrintaasay kaga dhan tahay. Weliba xilliguu sheegay waa markuu doorashada doonayey. Markii hore ee doorashada la gelayay madaxweynuhu ayuu ballan qaaday inaanu doorasho damba gelayn. Waabanu yaabaneen annagu oo de waaba sidii bay ku fusho hirgashay. Maanta wuxuu inala gala saas ku fulinaya, doorasho dambena ma doonayo. Xilligaa wuxuu inoo dhex fadhiyaa, codna inaga dooni maayo dambe, food dambena geli maaye muddada u hadhay. Haddii kaftan erayadii fiicnaa gabdhaha qaarkood halkaa ka yidhahdeen, dee madaxweyne halkan buu iskuul buu ka galay, Camuud buu ka dhigtay lahaa. Waar dee sanadka u hadhan reer Booramaan ka dhigano, aan la shaqaysano. Sida aynu uga dhiganaynaana way fududahay, aad iyo aad bay fududahayoo sidaa u shaqayseen guda iyo dabadba ee aa ugu hagar baxdeen dadkii abaaruhu ku dhacay inaad wax ku darsataan. Haddaad talooyinkaa maanta aad soo jeediseen guda iyo dabadba wax ku darsataan, Ilaahay ballankii 80% buu bixinaya. Wakaa caawar fadhiya duba la qaadana way fulaysaa. Waxaan runtii ku talin lahaa, Ilaahay baa mahadle, wanaagga dhexdeenna ka dhaco Ilaahayna inoogu gurmanaya, Ilaahay baana gacantiisa lagu dhargaya. Ilaahay inta ka sokaysa xukuumad baa maanta inoo dhisanoo xilkeeda madaxweynaha qarankaasi haya. Wax badan bay xukuumaddu qaban kartaa, dee ciddii uga baahan ee la shaqaystay u qaban kartaa. Waxba yaynaan Samsam Hargeysa qaar baa yidhaa meel kasta wareegta, waar warwareegi maysa, halkan bay seexanayaan, la shaqaysano. Madaxweynaha si halkaa joogi aan la shaqaysano. Shukri waa runteed, seenihii baynu hagaajisanaynaa. Waxaan runtii inaga codsanaynaa oon anugu kulley idinkula talin lahaa, howlahaa mudakarka ee aad garanaysaan ee qabsanayno inta ugu badan bay xukuumaddaasi bixinaysaaye, inaadeer oo inaad idinna sidaa sharafta le guda iyo dabadba awooddaa maanta aad samaysteen. Maalinta hore saan dala kaftamanayna, war haddaa siyaasaddii lacag ku bixin weydaan, sadaqada dee waa lacag ku bixiya, waa ku bixisteen oo ku mahadsantihiine, inoo dhammaystira, annana waa ku daraynaa. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ujeeddadii safarka waxaa inooga warrami doona wasiirka madaxtooyada. Aniguse waxaan idiin sii sheegayaa inay ahayd intii maantana la sheegay, marka la ururiyana waxay ahayd intii uu Sheekh Maxamed Aadan idiin sheegay. Madaxweynaha ayaa go'aansaday markii uu baaqii horena jeediyey, ummaddana uu ku abaabulay inay isku tashato oo abaaraha wax laga qabto, inuu isaguna cagihiisa ku tago halkii iyo eeriyadii ama jiidii gobolkii ay dhimashadu ku timi oo ay dhimashadu ka dhacday, uu cagihiisa kusoo joogsado. Abaartu roobkaa maanta Ilaahay madaxweynahana nasiibkiisa Boorama markuu usoo hoyday baa roobkii ugu horreeyay curtay oo ay fiican tahay. Shacbiga gobolka iyo Somaliland iyo madaxweynahaba nasiib wanaag bay u tahay. Dhammaanteen waynu ku xamdinaqaynaa ducada Ilaahay naga aqbalayna, waa Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Ujeeddada ugu muhiimsani taas bay ahayd. Waxa ay abaartu saamaysaa waa dadka iyo xoolaha iyo dhirta iyo deegaanka. Marka ta ugu muhiimsani kol hadday abaari dhacdo ee ugu dambaysaa waa badbaadinta nafaha oo ah dadka iyo xoolaha. Labadaasina waxaa laga gargaaraa wakhtigaasi waa calaf oo waa cuntada. Xoolaha waxaa keliya laga gargaari karaa wakhtigaa waa in caws loo helo oo biyana loo helo. Marka cawskiiyo biyaha loo helo ayay daweyntooduna imanaysaa haddii ay xanuunna jiraan. Marka waxaa jiray sidii uu isuduwaa xanaanada xooluhu idinka warramay, gobolkan oo keliya tiimam wareegayey oo tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhan wareegayey oo joogay, laakiin baahida iyo dawooyinkanaba laba goor baa tiraba gobollada dalkao dhan baanu u qaybinay tiimamkaas. Ma aha inay halkan oo keliya wareegayeen, gobollada dalka oo dhan bay joogaan oo iyagoo gaadiidkoodii iyo dawadoodii wataa ay wareegayeen. Waa dhinaca xoolaha. Dhinaca caafimaadkana dadaalkaa in leeg baa laga sameeyey, laakiin waxaasoo dhan waxaa qarinaysa roob la'aanta oo aasaaska ah.
Iyo cuntayarida oo ta ku xigta. Marka waxay noqotay in cududii oo dhan meel la isugu geeyo, wataa la idinka warramayey. Waxaana dhammaanteen shacbiga, qofka ugu yar ee saadka halka doolar ugu riday iyo qofka ugu weyn oo ahaa madaxweynaha oo abaabulayey, waa shacbigeennii oo isku tashaday oo cududaasi ku gargaaray dadkooda iyo xoolahooda ay abaartu saamaysay. Waxaa hubaala inaynu dhammaanteen jecel nahay inaynu kolba inta awooddeenna ah, innagoo haddana yaraysanayna inaynaan waxba qabanin isu haysanaa, inaynu inta awooddeenna ku gaadhno, inaynu maalin maalmaha ka mid ah gaadhi doonno baan ku kalsoonahay inaynu abaarta ka adkaanno oo abaarta horteed aynu u hub samaysanno. Marka maalinba waxbaynu ka tallaabsanaynaa, maantaba waynu ka adkaanno. Wakhti wacan ayaynu abaabulka intaa la-eg ayaynu gallay. Hay-adda WFP, hay-adda FAO waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha waxa ay ugu deeqday oo ay ku wareejisay taangiyo biyood. Taangiyada biyood oo ah plastic, qaarkood waxay qaadaan 50 foosto, qaarkoodna waxay qaadaan 100 foosto. Taangiyadaasi waanu qaybinay gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Waxa ay wasaaradda biyuhu noo sheegtay inay jiraan riigag saddex afara oo aan lahayn taangiyo. Shalay baanu ku wareejinnay wasaaradda biyaha, maantaba afartii taangi way gaadhayaan riigagii oo taangiyadaa way leeyihiin. Safarka madaxweynaha ayaanay qayb ka ahay oo waxyaabaha madaxweynuhu xaggan ula soo kaxitimay ayay ka mid ahay. Berritole subaxa waxaan barasaabka ku wareejinaynaa, madaxweynaha waftigiisu ku wareejin doonaa oo madaxweynuhu siday 16 taangi oo kale oo loo qaybin doono barasaabka iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaha biyaha ayaa qaybin doona. Marka waa deeqda madaxweynuhu siday bay ka mid tahay. Tuulooyinka iyaguna biyo yaraantu ay ka jirto ee kayd biyood u baahan ayaa loo dhigayaa, waxaana gacanta ku haynayaa hayr tuulaha. Waxaa ku maamuli doontaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha. Barasaabkuna gacantuu ku hayn doonaa, waa uu ku kormeeri doonaa. Waxaan hubaa warbixinta intaasi ayaan anugu dhinacayga ku koobayaa. Wakhti dambe ayaynu joognaa. Wasiirka madaxtooyada ayaan ku soo dhawaynayaa.
Waxaan is leeyahay waa inoo urursan yahay shirku, waa inoo gebagabaysay. Madaxweynahana kelmadda ugu dambaysa xidhitaanka ayaynu siin doonaa. Ugu horreyn waxaan is leeyahay hadal badan halkan aniga iyo madaxweynaha toonna nooma yaallo. Keliya waxaan is leeyahay uun inaanu dadka u mahadnaqno oo u bogaadino. Ugu horreyn waxaanu jecelahay inaanu runtii duruuf adag baa inugu timi dal ahaan, abaarad muddaba soo jiray, roob la-aan jirtay ka dhashay oo muxuu ahaayey saameeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal si weyn u waxyeeleeyey. Duruuftaas ayaanu u nimi indhaindhaynteeda. Xog nagu seegani ma jirto, laakiin haddana muxuu ahaayey cagtana waa la daaliyaa. Inaanu dareenka idinla wadaagno iyo damqashada ayaanu idinku nimi. Ujeeddada ugu weyne socdaalka madaxweynuhu intaas bay ahayd. Waxaanu nahay dad keliya iyo dal keliya, isku dareen ah. Inaynu isu naxariisano ayaa waajiba, inaynu iscaawino ayaa waajiba, inaynu isku tashanno ayaa waajiba, shacab iyo dowladba. Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa bulshada gobolka Awdal duruufaha ku yimid doorkii ay ka qaateen, hadday tahay madax dhaqameed, hadday yihiin ururada haweenka, hadday yihiin culimaaudiinka. Waana mid loo baahnaa, waa wixii aynu dadka aynu walaalaha ku ahayn, waa waxa ay diinteenna suuban iyo dhaqankeenna soo jireenkeena farayaan. Waxaa kaloo aanu jecelnahay iyagana inaanu runtii mahad u celino guddiga guud ee abaaraha qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaaladan u magacaabay ee uu madaxda ka yahay madaxweyne ku-xigeenku Sheekh Maxamed Aadanna uu ku-xigeenka ka yahay. Halkan uu idinkala hadlayay si weyn oo xilkasnimo leh ayay hawshaa u maamuleen wixii itaalkooda ah.
Waxaanay muujinaysaa inuu nahay ummad muxuu ahaayey midoobi karta, duruufaha adag wadajir ku waajihi karta ayay muujinaysaa. Intaa mar waxaa kaloo aan iyagana u mahadnaqaynaa dad badan, dad baa inoo soo gurmaday. Duruufahan oo kale waa duruufaha la kala barto saaxiibada. Saaxiibku waa ka marxaladda adag ku yimaada. Muxuu ahaa hay-adihii samafalka ee kala duwanaa ee deeqaha inoo keenay, iyagana runtii waa u mahadnaqaynaa. Dadka gobta ahi waa kuwa abaalguda ee mahadnaqa, sidii uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam lahaa: "Man lam yashkur illaaha, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofka aan aadanaha u mahad celini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Macnaheedu waxa weeye mahad celinta ma yaqaano wey. Hay-adaha waxaa ka mid a aan xusi karnaa, sidii Sheekh Maxamed Aadan warbixintiisa ku jirtay, hay-adda Sacuudiga. Waxaa ka mid a hay-adda Khalifa Foundation ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka mid ah hay-adda WFP oo iyaduna muxuu ahaa dad xoogaa gaar ahaan gobolka Awdal qaybisay. Waxaa ka mid ah hay-adda FAO oo iyaduna taangiyada inagu caawisay. Waxaa ka mid ah muxuu ahaaye hay-adda muxuu ahaa Samson Foundation baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka walaalaheen ee Soomaaliyeed, dalka aynu deriskanahay ee Soomaaliya, walaaladeen kaalmada inoo keenay, inoo soo gurmaday, way mudan yihiin inuu mahadnaqno. Watii aynu shalay inaguba uga dabqanay. Dhammaantoodba Ilaahay khayra ka siiyo arrimaha. Intaa marka laga tago, talooyin badan baa soo jeedisay, talooyin fara badan baa la soo jeediyey oo runtii aada u luxdan oo aanu muxuu ahayey aan soo ururinay annaguna. Talooyinkaas horena xukuumaddan madaxweyne Silaayo qorshaha way ugu jirtay qaybo ka midi, qaar kalena halkan baa caawa lagaga kordhiyey arrimaha. Waxaa talooyinkaana waxaanu jecelahay inaanu u dhug yeelano, inaanu meel marino. Odhan mayno bishan aanu meel marinaynaa, odhan mayno 2 bilood baanu ku fulinaynaa, laakiin marka talada la helo iyo qorshaha seeska loo dhigo, waxa weeyaan waa mudday qaadan kartaa. Sanadkanaynu qaar fulinaynaa, qaar sanadka dambaynu fulinaynaa, wamaa ilaa dalik. Waxaa ka mid a talooyinka halka laga soo jeediyey in la dejiyo qorshe ballaadhan oo abaaraha aynu kaga hortagno. Maalin walba abaaruhu war walba way iman doonaan oo waxyaale Ilaahay ummadaha bulshadiisa addoomihiisa ku ibtileeyo, inaynu qorshe u yeelano ee aynaan markay nagu dhacayaan uun aynaan ordin. Talooyinka halka laga soo jeediyey bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa inaynu kaydsanno, talada labaad, biyaha faraha badan ee dhulkeenna ka taga ee badda gala, inaynu kaydsanno, qorshe u dhiganno dhaaman, baliyo iyo wixii lamid ah. Waxaa ka mid ah inaynu ceesha dhaadheer iyo riigagga ku badino waddanka, maadaamaanu nahay dhul abaara joogno, dhul qofaa joogno, dhul roobabku ku yaryihiin joogno, ceelasha jirana la dayactiro. Waxaa ka mid ah inaynu dhiirigelino wax soo saarka oo beerihii aynu ka tagnay ee dhaqanka ula ahaan jirnay, gaar ahaan gobolkan dhulka wax ka baxayaan iyo gobollada lamidka, inaynu beeraha aynu dhiirigelino, wax la soo baxno, calafka iyo cawska iyo wixii lamidaba. Muxuu ahaa in agab lagu qodo beeraha dadka gaar ahaan abaaruhu tabaaleeyeen in la baadi doono oo cagafyo ka mid yihiin, si ay u sahlanaato in dalagga laga beero, gaar ahaan dadka maanta dhulkoodii wax noqday ee abaarihii xoolihii ka baxeenna loogu jeediyo muxuu ahayey beero qodashada iyo wixii la mid a dhulka ku wanaagsan. Arrintaa iyadaa dhul weyn baanu u yeelanaynaa, waanu ku howlgelaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa ka mid ah xoolaynu leenahay. Waxaanu nahay ummad qaniya oo xoolale oo beerale oo dhulkooda wax ka bixi karaan oo bad leh, aynu xoolaheenna xanaanayno oo xoolihii aynaan ka soo barakicin oo magaalo ku ururin, inagoon macdanna lahayn, shidaalna lahayn. Sidii uu sheegayey Suldaan Saleebaan, haddaynu magaalada isugu soo ururno, garaabadana ku ruugno, waynu baktiyi doonaa. Waxa ay maraysaa in wax walba laynoo soo dhoofiyo. Caani baa laynoo soo dhoofiyaa, basashii iyo tamaandhadii iyo basbaaskii iyo aynu beeran karaynay baa laynoo soo iibiyaa, laynaga soo iibiyaa. Qaadkoo keliya Etoobiya maanta inoogama yimaado, waxaa laynooga keenaa nooc wal oo khudrada oo aynu beeran karno oo qaarkood aynu iib geen karno. Ma aha dhulkeenu dhul aanay wax ka bixi karin.
Waddanka Yemen inaga soo horjeeda ee baddu inoo dhaxayso, qaadkana waa laga beeraa, khudradoo dhanna waa laga beeraa, waana dhul inala juqraafiya marka la eego. Laakiin waa maxay faraqa inoo dhexeeya? Waxaynu nahay laba bulsho oo kala duwan. Waa bulsho tacabta, iyagoo qayirayo taqsiintu intaa la eg tahay ayay shaqeeyaan wax badan, rag iyo dumarba. Waxaynu u baahnay marka inaynu nolosheenii dib u habayn ku samayno, xoolihii dib u beero oo dhaqno, beerihii qodanno. Waxaynu u baahanay marka inaanu siyaasad aanana dhigno luxdan oo aanu waxa ku meel marayno, bulshaduna ayna garab gasho. Waxaa ka mid ah baabi'inta seerayaasha aan dhulbeereedka ahayn ee maalayacniga loo xidhay ee cawska keliya laga beertay in la baabi'iyo. Waxaa kaloo iyana la mida sidii wasiirku sheegayey inaynu seerayaashii dowladda ee wakhtiga adag lagu baxsanayey aynu muxuha soo celino. Talooyinkaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah talooyinkii la soo jeediyey xilliga roobabka, maadaama iminka aynu gallay, Ilaahay haynoo sii wado roobka, dadkiina tabaalaysan yahay, xoolii jilicsan yihiin, inaynan gurmadkii halkaa kaga qaadin abaaro oo isdhigan oo roobkii baa inoo dahay. Duruuf adag baa la gelayaa, xoolu way dhimanayaan, dadku wuu jilicsan yahay, dadku xoolo ma hayo, waxaa lagu tuurtuuray wixii wax gaadheen waaba bil, dad badan baa wax la gaadhsiin. Inaynu joogtayno gurmadka abaaraha iyo caawimada iyadana ayaa ka mid ah talooyinkeenna. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka baddeena dheer, inaynu dadkeennu maxaysato wax la soo bixi karta muxuu ahaaye aynu noqonno oo wax marka dambena ku noolaata, marka dambena iibgeysa kalluunka. Waxyaalahaas waa nolosheenna aasaasiga. Inagoon bitrool iyo shidaal iyo macdan midna helin ayaynu noolaan karnaa oo qani noqon karnaa. Waxaa ka mid ah talooyinkeenna la xusay ee saxa inaynu xoojinno wadajirka iyo midnimadeenna bulsho ahaan, oo ay iyo isku xalaynteenna iyo isku duubnideenna, is-uursamaanteenna, caloolsamideenna, iscafiskeenna, ilaahu noqoshadeenna, inaynu Ilaahu toobad keenno, ummad goba sideedii aynu u noqonno. Waxyaalahaasoo dhami waa waxyaalaha aynu u baahan nahay. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, madaxweyne, waxyaalaha talooyinkaa dadku soo jeediyey oo qaarna intooda badan aynu hore uga fakeraynayna aynu qorshe aynoogu jiray wasaaradaheena kala duwanna waa ururinay, qorshe aynu ku darsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Mashaariicdaan ku salayn doonaa, hadday tahay kuwa SDF oo gobollada si siman loogu qaybinayo, gobolkanina gobollada xoogga la saari doono 2017-ka oo la qaybinayo sanadkan dabayaaqadeeda ay ka mid tahay, iyo kuwa bajetka xukuumadda ee sanadka soo socda, oo bajetka sanadka soo socdana dowladdan unbaa samaynaysa, xukuumaddan unbaa samaynaysa. Bisha sagaalaad 10aad baa la sameeyaa bajetka. Wixii maanta ka go'i karana waxba hakran mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa kusoo dhaweynayaa wixii dardaaran iyo mahadnaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sharaf weyn bay ii tahay aniga waftigala socdaba inaanu maanta halka dhawaadno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaaraha baahsan ee dhulkeena ku fiday Ilaahay inaga sabata bixiyo. Ilaah waxaanu ka baryaa inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu si sharaf leh oo qiimo leh inooga saaro dhibaatooyinka, innaguna aynu toobad keenno oo wanaag Ilaahay ka baryano inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Aad iyo aad baan ku mahadnaa sida fiican ee qiimaha noo soo dhaweyseen. Waxaanu ka qaadanaa annagu dowlad ahaan, waanu dhegaysanay baahiyaha dalka, waanu aragnay, waxaan u soconnaa inaanu xogaal u noqono wixii itaalka iyaga ah ee meel la gaadhsiin karaa. Waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Dadka iyo dalku waa dadkii noo doortay ee xilkiga waajibaadku naga saaran yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu kala hadhaynaa ma jirte, waanu ka soo bixi doonaa, itaalkaygana waanu daan doonaa. Ilaahayna nala qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican iyo qiimaha noo soo dhaweyseen. Insha Allahu Ilaahayna abaarta uu noo kor qaadi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciyaarta qiimaynta qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijyadii taxanaha aan idinka diyaarinay safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay gobolkaasi Awdal, gaar ahaana meelihii abaarta baasani ay ka jirtay. Waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo dhammaantiiba idinku dhaafaya barnaamijkan dhiggiisa intaanu mar kale ku kulmi doono meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo.
Naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.